Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaynu gebi ahaantii ku eegaynaa 10-ka xidig ee ugu mushaarka badan qaaradda Yurub. Waxaan eegi doonaa 10-kan ciyaaryahan xidig weliba mushaaraadka uu ka helo kooxihiisa bishii. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa 10-kan ciyaaryahan ee ugu mushaarka badan qaaradda Yurub, koox waliba tirada ay ku leedahay. Magacyo iska cad ayaa maskaxdaada ku soo dhacaya marka aad ka fikirto xidigaha ugu mushaarka badan Yurub. Kylian Mbappe, Harry Kane, Kevin De Bruyne iyo Erling Haaland ayaa figta sare kaga jira diiwaanka xidigaha 10-ka ah ee ugu mushaarka badan Yurub. Mbappe oo 25 sano jir ah ayaa kaalinta koowaad kaga soo baxay diiwaanka 10-ka ciyaaryahan ee ugu mushaarka badan Yurub, waxaana xidiga reer Faranse ee Mbappe uu mushaar ahaan bishii u qaataa 5.15 milyan oo geniga starliinka ah, taasoo ka dhigan inuu kooxdiisa PSG ka helo adduun lacageed dhan 61.8 milyan oo geniga starliinka ah sanadkii. Waxaa ku soo xiga oo kaalinta labaad ku jira weeraryahanka kooxda Bayern Munich ee Harry Kane. 30 sano jirkan ayaa mushaarkiisu yahay 1.80 milyan oo geni, isagoo dirqi kaga baxsaday ciyaaryahanka kusoo xiga ee ka tirsan kooxda Manchester City, booska saddexaadna kaga soo baxay diiwaankan ee Kevin De Bruyne, kaasoo garoonka Etihad ka qaata bishii mushaar dhan 1.73 milyan oo geniga starliinka ah. Weeraryahanka kooxda Manchester City ayaa isaguna kusoo xiga De Bruyne, waxaana Haaland uu ka soo muuqday booska afraad ee xidigaha ugu mushaarka badan Yurub, waxaana Haaland uu qaataa bishii 1.63 milyan oo geniga starliinka ah. Waxaa jira ciyaartooy la yaab leh oo ka soo muuqday 10-ka xidig ee ugu mushaarka badan kubadda cagta Yurub. Waxaan dul istaagi doonaa markan koox waliba xidigaha ay ku leedahay 10-kan ciyaaryahan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xidigaha ugu badan ku yeelatay 10-ka ciyaaryahan ee ugu mushaarka badan Yurub, waxaana ay ku leedahay Los Blancos xidigaha ugu mushaarka badan saddex ciyaaryahan oo kale ah David Alaba, Jude Bellingham iyo Vinicius Junior. Kooxaha Manchester City, Manchester United iyo Barcelona ayaa dhinacooda ku yeeshay min laba xidig ciyaartooyda 10-ka ah ee ugu mushaarka badan Yurub, halka kooxaha Atletico Madrid, Liverpool iyo Bayern Munich ay min hal xidig ku leeyihiin liiskan 10-ka ah ee xidigaha ugu mushaarka badan Yurub. Man City oo laba ciyaaryahan ku leh, labadeeda xidig waa Kevin De Bruyne iyo Erling Haaland. Manchester United oo laba xidig ku lehna waa Casemiro iyo Raphael Varane. Barcelona oo laba ciyaaryahan ku leh liiskanna waa Robert Lewandowski iyo Ilkay Gundogan. Kooxaha min halka ciyaaryahan ku yeeshay ee Atletico Madrid, Liverpool, PSG iyo Bayern Munich ayaynu markaa eegi doonaa. PSG waxay ku leedahay Kylian Mbappe, Bayern Munichna waxay ku yeelatay Harry Kane. Atletico de Madrid waxay ku leedahay goolhaye Jan Oblak, halka kooxda kubadda cagta Liverpoolna ay ku leedahay Mohamed Salah. Waayahay, markan bal aynu isla fiirino 10-ka ciyaaryahan ee ugu mushaarka badan Yurub iyo xidig waliba bishii mushaarka uu ka helo kooxdiisa. Weeraryahanka PSG ayaa hogaaminaya oo isagu markaasi u xaadira bishii 5.15 milyan oo geniga starliinka ah. Booska labaad waxaa ku jira Harry Kane oo isaguna markaa bishii qaata 1.80 milyan oo geni markaa qaata. Booska saddexaad waxaa ku jira xidiga qadka dhexe ee Manchester City, Kevin De Bruyne, kaasoo bishii ka hela garoonka Etihad 1.73 milyan oo geni. Booska afraad waxaa kasoo muuqday weeraryahanka kooxda Manchester City ee Erling Haaland, kaasoo isna bishii mushaar ahaan u hela 1.63 milyan oo geniga starliinka ah. Kaalinta shanaad waxaa kasoo muuqday xidigaha ugu mushaarka badan kubadda cagta Yurub, ciyaaryahanka kooxda Real Madrid ee David Alaba, kaasoo bishii qaata 1.61 milyan oo geni. Booska lixaad waxaa kasoo muuqday Robert Lewandowski, weeraryahanka Barcelona ayaana bishii qaata 1.60 milyan oo geni. Moxamed Saalax, weeraryahanka Liverpool iyo xulka qaranka Masar, ayaa booska toddobaad ku jira, kaasoo hela bishii mushaar dhan 1.52 milyan oo geni. Waxaana kaalinta toddobaad kula jira xidiga qadka dhexe ee kooxda Manchester United, kaasoo hela mushaar la mid ah midka uu helo Moxamed Saalax oo dhan 1.52 milyan oo geni. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira daafaca kooxda Manchester United ee Raphael Varane, kaasoo isna hela bishii mushaar dhan 1.48 milyan oo geni. Booska tobanaad waxaa kasoo muuqday weeraryahanka da'da yar ee kooxda Real Madrid, Vinicius Junior, kaasoo isna bishii mushaar ahaan u hela 1.43 milyan oo geniga starliinka ah. Booska tobanaad waxaa kula jira Jude Bellingham oo isna mushaar la ekan Vini ka qaata kooxda Real Madrid, kaasoo dhan 1.43 milyan oo geni. Waxaa la mushaar ah Ilkay Gundogan oo qadka dhexe uga ciyaara kooxda Barcelona oo isna u xaadira bishii 1.43 milyan oo geni. Waxaana sidoo kale mushaarkaas la eg qaata goolhayaha kooxda Atletico de Madrid ee.
Ee Jan Oblak, kaasoo isna bishii u xaadira 1.43 milyan oo geniga sterlinka ah. Guud ahaan kuwaasi waa 10-ka ciyaaryahan ee ugu mushaarka badan Yurub, waana warbixinta aynu kusoo qaadanayna muuqaalkeena maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna, waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarto siina gudbiso. Mahadsanid.